Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa maanta ka dhaqan galay in warbaahinta dowladda laga beddelo magaca loona beddelo warbaahinta bulshada amaba dadweynaha, taasi oo lagu amray inay si isku mid ah u tabiso wararka mucaaridka, muxaafidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xayir Maareeye, oo maanta ka qayb galay munaasabad, ayaa waxa uu sheegay in warbaahinta dowladda lagu amray inay si siman oo dhexdhexaad ah u sii deyso wararka muxaafidka iyo mucaaridka. Waxaana uu sheegay in magacii laga bedelay warbaahintii dowladda loona bedelay magaca warbaahinta bulshada.
Sida la og yahay, markii warbaahin dadweyne la dhahayo, nidaam bay leedahay. Waxaa tala ku leh maamulkeeda hay'adaha dalka ay ka mid yihiin dee qaybaha bulshada iyo waxa loo yaqaano lobbying groupka bulshooyinku leeyihiin ama qaybaha kala duwan ee bulshada, interest groupska waardiyeeya danaha kala duwan ee bulshada ayaa awood ku leh, oo ay ka mid yihiin sidaa hadda aynoola fadhido walaashay Batuulo, ururka haweenka Soomaaliyeed, ururka dhallinyarada Soomaaliyeed, ururka aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, ururka lawyerska Soomaaliyeed, xisbiyada, ururada warbaahinta. Waxaasoo dhan waxay ku yeelan karaan taladii wanaagsan. Wax kasta oo si sharciya dalkan uga dhisan, hay'ad kasta oo si sharciya, sharciga waafaqsan dalkan uga dhisan, waxay ku leedahay toosin iyo talo iyo inay fariinteeda ay qayb bulshada ka mida ugu adeegayso ay gudbin karto oo warbaahinta dowladda marsiin karto ayay warbaahinta dowladdu leedahay. Markaanu ku qornay daahfurka processka, marka waxay u baahan tahay structurekeedii in la sameeyo. Waxay yeelan kartaa board bay yeelan kartaa qaybaha bulshada ee aan sheegay oo tala bixinteeda iyo maamulkeeda iyo barnaamijyadeeda iyo sida ay u noqonayso warbaahin u adeegta si siman dadka Soomaaliyeed, waxa ugu fiican ee danahooda, ee midnimadooda, ee wadajirkooda, ee wadaniyadooda ahina ka baxaan. Dad baa tala ku yeelan doona. Maanta male, laakiin waxaanu furnay, waa dahfurnay, horaan u soconayna. Way dhismaysaa hal sano, 2 sano, intii ayna ku qaadato.
Sida uu dhigayo xeerka saxaafadda ee uu dhowaan ansixiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qodobkiisa 32aad, waxaa adeega warbaahinta bulshada amaba dadweynuhu ka madax bannaan yahay danaha mas'uuliyiinta dowladda, faragelin siyaasadeed iyo shirkadaha ganacsiga, iyagoo dhowraya shuruucda iyo anshaxa warbaahinta. Sidoo kalena xeerkani waxa uu dhigayaa in warbaahinta dowladdu ay noqoto mid dhexdhexaad ah, xorna ka ah xaglin siyaasadeed, islamarkaasina aan buunbuunin u samayn ururada siyaasadda, hay'adaha dowladda, dana ganacsi amaba fikir siyaasadeed. Warbaahinta hadda jirta ee dowladda Soomaaliya leedahay, sida telefishinka qaranka, raadiyowga iyo wargeyska dowladda, dhammaantood waxa ay tabin jireen warar iyo sheekooyin magaca iyo sumadda madaxda dowladda kor u qaadaya, iyagoona iska diidi jiray dhaliilaha ka imanaya bulshada iyo ururada mucaaridka ah ee ku aadan siyaasadda dowladda iyo madaxdeeda. Waxaa xusid mudan in tallaabadani ay horey u qaaday Somaliland, iyadoona warbaahinta dowladda horey loogu amray inay wararka mucaaridka iyo muxaafidka si isku mida u sidayso, arrintaasi oo ka dhaqan gashay Somaliland. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel,